Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland intii uu ku sugnaa magaalada Berbera waxuu sidoo kale uu kulan ballaadhan la yeeshay maamulada kala duwan ee dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Berbera iyo sidoo kale kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada uu halkaasi warbixino kala duwan kaga dhageystay oo la xidhiidha xaaladda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sida ay tahay wakhtigani. Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ku hadlayay afka maamulayaasha, guddoonka waxbarashada iyo sidoo kale kormeerka oo halkaasi ka hadlay ayaa uga xog warramay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada sida ay xaaladda waxbarashadu wakhtigani ay tahay.
Agaasime, runtii fursad bay noo tahay maanta inaanu kula kulanno ood halkan nagu soo booqato adigoo ku guda jira kormeerkaagii aada muddooyinkii dambeba ku maraysay gobollada dalka. Runtii wasaaradda waxbarashada gobolka 4tii bilood ee ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay dadaallo aanu kor ugu qaadayno tayada waxbarashada gobolka. Si joogtaa baanu halkan ugu kulannaa maamulayaasha, wiigiiba hal mar baanu kulannaa. Sidoo kale khamiis kasta kormeerka wiigiiba hal mar baanu kulannaa. Runtii intii karaankayga ah waxaanu isleenahay isu diyaariya una diyaar garooba dadaal waara, isbeddel lagu sameeyo siiba dhanka tayada.
Calaa iskuul iminka waxaa ka howlgala oo yimaada iskuul kastaba subaxii sidii uu macalinku u taga hal kormeere. Halkaa kormeere markaa wuxuu qabtaa howlihii looga baahnaa ee kormeer qaban jiray. Wuxuu eegaa macalimiintu inay lesson plan sameeyeen, inay scheme of workiga ay samaysteen. Wuxuu ka check gareeyaa macalinkaasi oo uu daba fadhiistaa xiisadiisa oo uu eegaa. Wuxuu toosiyaa oo wixii ka maqan ama maxay toole heeday uu macalinkaasi liigayo ayuu toosiyaa, saxaa.
Ujeeddada koowaad aan leenahayna waxa weeye inuu ubadkeenna wax barno, inaynu soo saarro jiilba jiilkuu ka dambeeyaa inuu ka waxbarasho sarreeyo taya ahaan, tiro ahaanba.
Iskuullada gaarka iyo iskuullada dowladda iyo siday iskugu duuban yihiin iyo qaabka loo wada shaqeynaya, runtii aad iyo aad baan ugu bogay, waana ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka ee wasaaradda waxbarashada.
Dugsigan waxaa la dhisay 2006dii bishii sagaalaad. Ilaa imika waxaa dhibaato weyn nagu haya fasalada. Sanad walba waxaanu wareejinaa fasalka lixaad ee dugsiga oo ugu yaraan ama 30 arday ama 40 arday ah, halka iskuulku markaa uu kasoo kami leeyahay ee waxbarashadiisa isu gaari leedahay, yacnihii inuu u muuqan lahay inuu aid sameeyo weyaan dugsi.
Iskuulka hoose dhexe ee Imaam Shaafici wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu baaxadda weyn gobolka, hadday tahay xagga tirada ardayda. Tirada ardaydu waxa weeye iminka dhigataa 738 arday ayaa horta iminka ku jira oo u kala baxa gelin hore iyo gelin dambe.
Agaasimaha guud ee waaxda tayada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Maxamed Saleebaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Wasaaradda waxbarashaduna waxay muddooyinkii ugu dambeeyey imika ku howlanayd sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan tayada waxbarashada, hadday tahay tayada macalimiinta oo ay ka war haysaan in imika la furay kuliyaddii tababarka macalimiinta, maadaama macalinku kaalin weyn ka qaato tayada marka laga hadlayo waxbarasho tayaysan uu macalinku tiir weyn oo muhiima ka yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo isaguna shirka soo gabagabeeyey ayaa halkaasi hadallo dardaarana u soo jeediyey mas-uuliyiintan uu maanta kulanka kula qaatay xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxaana uu faray in la dardargeliyo kormeerka guud ee waxbarashada ee gobolka Saaxil si kor loogu qaado tayada waxbarasho ee gobolka.
Annagu safarkaygaan u soconay horta waxaa in waxbarashada lasoo kormeero gobolladoo dhan. Waxyaalahan doona culayska saarna waxa weeye horta kow kormeerayaasha in kor loo qaado markaa tayada waxbarashada guud ahaan, gaar ahaana iskuullada dowladda markaa heybadooda lasoo celiyo. Waad ogtiina imika waddanka waxa ka socda dee isbeddel weyn oo xagga dhaqaalaha baa ka socda, ganacsigu inuu iska furfurma laga yaabaa. Dee haddii ubadkeenan maanta wax bari weyno, dee beri ka maalin Berberi waa magaalo ganacsiyeed, dee waxa weeyaan dad kalaa ka shaqeyn doona oo ajinabi iyo ama dee dad kaloo wadamo kale ka yimi. Macallimiinta wixii aan tababarnay waa la tababarayaa. Duruufo fara badan baa jira, iyadoo duruufaha faraha badan leen ognahay, haddana culayska inaynu saarno waxbarashadu inay dee waxbarasho taya la noqoto. Waayo weligeedba duruufaha waa lagu soo shaqeynayay, laakiin maalinba inta wax laga qaban karayo ayunba wax laga qabanaya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.